Money and women and alcohol, power. I used to have a godlike complex. I used to think I was better than people. Honestly, I used to think nothing can touch me. I used to think I had some sort of significance. The older I get, the higher the levels got, and the more I'd get. I could have all the money in the world. I'd have 10 women around me. I'd have a big pile of cash behind me. Nothing would
Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 20-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey saakana kuma sii jirto, waa Jamca. Waxaynu idiin rajaynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan jawi degan iyo jamca barakaysan. Soo dhowaada. Ninkan dhallinyarada sheekadiisa la yaab kale ayaa aad iyo aad ii soo jiidatay. Waxayna jeclaysanay saaka oo jamca inaanu hawada idiin soo marino siduu u soo islaamay. Wax kasta oo qof dhallinyaraha uu ku riyoodo waan haystay, ayuu yidhi. Dhaqaale hadday ahaan lahaayeen, kalsooni hadday ahaan lahayd, dumar hadday ahaan lahayd, jawaano lacaga hadday ahaan lahayd, mararka qaarkood 10 dumara ayaan haystay, ayuu yidhi. Haddaad adigu mid iyo laba iyo saddex keliya aad tahay, ninkaanu tobaneeye ayuu haystay, haddana qalbigu waa u degi waayey. Dhaqaale jawaano ayaan haystay, ayuu yidhi, qalbigu waa i degi waayey. Videogiisa laba qaybood ayaan u dhigaynaa intaanu kan ku guda jirno, wax yarna waa ka dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa qaybta koowaada, xaaladiisu siday ahayd ayuu ka warramayaa. Qaybta dambena wuxuu ka sheekeynayaa wixii ku dhaliyey in uu diintan Islaamka qaato iyo dhacdooyin waaweyn. Nin la yidhaahda Muxsin, magaciisa hoosta looga xariiqa, iyo weliba markii xaaladdu qaaba qawseyn ay gaadhay ee aabbihii uu dhimanayay. Homeless ayuu noqonayaa, wax allaale wuxuu dunida haystay oo dhan ayaa burburaya. Markii uu muslimana hooyadii waxay tiri Alqaacida iyo terrorist aad noqonaysaa ee agteyda ha soo marin. Xaaladdu way ku adkaanaysaa. Haddaba siduu Ilaahay usoo badbaadshay iyo dhibaatada uu usoo maray diintan quruxda badan ee annaga sida dhibyarada aanu u haysano ee Ilaahay uu nagu manaystay, annagoo mar kastaba xasuusanayna dhibaatadii dadkii sharaftii iyo karaamada lahaa ay usoo mareen iyo dhibaatadii lasoo gaarsiiyey, inay annaga si sahla nagu soo gaadho, waa Ilaahay mahadiis. Haddaba daawadayaal, qaybta dambena waxaan idin tusi doonaa isagoo tegey guriga barakaysan oo nafta u raaxaynaya.
لبيك اللهم لبيك.
Waa hagaag, waanu imaan doonaa waxaasoo dhan. Bal marka hore qaybta hore ee barnaamijkiisa aan ku durdirino, idinkuna ra'yigiina saliimka ka dhiibta iyo aragtidiisa. Waa kale, muxuu yidhi?
I could have all the money in the world. I'd have 10 women around me. I'd have a big pile of cash behind me. Nothing would make me happy.
Waxaan ku noolaa, ayuu yidhi, nolol raaxa ah oo waxaanba islahaa cid ku taaban karta iyo cid kula hadli karta iyo cid kusoo agmari kartaa ma jirto. Jawaano lacaga iyo dumar ayaan haystay, wax kastoo nin dhallinyaraa uu ku fakaro ayaan haystay, ayuu yidhi. Haddana wax qalbigayga qaboojiya oo idejiya oo naftayda u raaxaya. Fiirin saaxiibayaal, jirka haddaad u raaxaysid oo ruuxda cadaabtid, weligaa qaboobi maysid. Haddii ruuxdu ay raaxaysatana, jirku wuu qaboobaya. Ruuxdu kuma raaxaysato waxyaalaha dhaldhalaalka dunida ah, cuntadeedu waa ka duwan tahay. Taqwa ayaa la yidhaahdaa. Cali ibn Abi Taalib ayaa kaaga warramay. Si kale haddaanu nidhahno, alaa bidikri Illaahi tadmainu alquluub. Qalbiga waxaa dejiya ku xirnaanshaha xuska iyo xasuusashada adiga iyo Rabbiga idin dhaxaysa. Qalbiga wax kale kuma dego, laakiin jirku dhaldhalaalka adduunka iyo waxa ninkaan uu haystay ayuu ku raaxaystaa. Marka dushana waa ka qurux badan tahay, qalbigana waa ka gubanaysaa. Habeenkiina qarow iyo hurdo la'aan iyo bahallo ku ceyrsada iyo musiibo iyo nolosho ciriiri kuga ah ayaad ku jiraysaa. Laakiin ninkaanu wuxuu ka hadlayo kaala iska arag wey sida.
I had a failed relationship. She wanted me to stop going to the clubs and drinking, and I'd kept going there, and I'd kept going there. Very selfish. She'd left me. I'd lost my son. My father passed away.
Gabadhaan saaxiib la ahaa, ayuu yidhi, ayaa oo wiil u dhashay ayaa ku tiri iska daa noloshaan iyo waxaanaad ku jirtid oo nin sharaf la yeelo. Waa ka diiday, ayuu yidhi. Dhalinyaronimo ayaa i qaaday, wiilkayga yaraa ayaa igala baxsatay oo dunida ugu jeclaa, ilmihii u horreeyey ahaa. Wax yar kadibna aabbihii ayaa dhimanaya. Aabbihii oo markaas habeenka uu dhiman, subaxa uu dhiman doono aabbihii, habeenkii ka horreeyey oo dhan ayuu isbitaalka la joogay. Da'diisu waa 16 jir. Aabbihii ayuu la noolaa, noloshiisa oo dhan uu ugu jeclaa. Aabbihii markay naftu kasii baxaysay iyo subaxii oo dhan ayaa la joogay, ayuu yidhi. Sawirkii ayaa maskaxdeyda ku jira, aabbahay oo horteyda joogo oo xanuujinaya, igu soo noqnoqonaya. Flashback waxay afka qalaad ku yidhaahdaan, oo markaa xusuustaasu mar walba horteyda imaanayso, ilmada ayaa ka qubanaysa isagoo soo xasuusanaya Xaaladii uu ku sugnaa ninkii Muxsin amaanan iloobinin. Aanu sii dayna mar kale, muxuu yidhi?
I'd lost my father. I'd lost everything. I go, Avengers 2 movie is coming out next week. We like Marvel. He loves Marvel. I feel like he knew that he was going to die, and then like he told me. He told me.
Aabbahay xaaladiisu aad ayuu liidatay, ayuu yidhi. Waxaana la ii sheegay, waxaana loo sheegay, buu yidhi, inuu dhimanayo. Isaguna aniga ayuu iisii sheegay oo waan ogaa aabbahay inuu geeriyoonayo. Marka wuxuu ka qiiroonayaa wiilkiisa yaraa waa laga qaatay, aabbihii oo ahaa udub dhexaadkii uu ku tiirsanaa waa tegey. Christianity ayaa lagu soo barbaariyey. Waxa wejigiisa iyo jirkiisa ku yaalla waad u jeedaan. Laakiin Ilaahay markuu hanuun kula rabo, meel uu wax kuu soo mariyo malahan ma waayo. Innahu calaa kulli shayin qadiir. Man yuriid Allahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin, ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay uu wanaag iyo nuur la doono iyo guul, qalbigiisa ayuu tawxiid geliyaa. Tawxiidka halka ayaa lagu keydiyey sida.
Yeah, and my life suddenly changed from like being with my dad, then going through that, doing all this. I ended up becoming homeless. I ended up stealing, no ID, no job. I couldn't like progress.
Kii dhaqaalaha iyo dumarka iyo bashbashta iyo barwaaqada ku jira oo noloshu ay u shidnayd, waxa uu noqday homeless, midaan guri lahayn, dariiqyada seexda, dadka wax ka dhaca. Inkastoo uu yiri dadkana maana dhici jirin, guryahana maana dhici jirinin, laakiin dukaamada waaweyn ee dadka malaayiinta lacagta ama bilyanada haysta oo aysan waxba ka dhimaynin ayaan ka xadi jiray, ayuu yiri. Waa soo asagoo hadalka u dhigay sida dukaanka weyn ee Harrods ee caanka ee dunida oo dhan ay taqaaneen, bartamaha magaalada London ku yaala ayaan wax ka xadi jiray, ayuu yiri. Baasaboor ma haysto, 16 jir baan ahaa, aabbahay waa dhintoo mas-uuliga ahaa, walaalahay guryahooda inaan aadama doonaynin oo raganimada iyo ninnimada ayaa ii diiday seedigay iyo walaasha inaan kasoo agtooso. Waxaana door biday, ayuu yiri, markaas inaan homeless iska noqdo oo dariiqyada seexdo. Waa meesha markii ugu horreysay xaaladiisu ay iska bedelayso. Sheekadiisu waa dheertahay, nuxurka ayaanu soo koobaynaa. Asagoo dariiqii fadhiya ayuu waxuu la kulmayaa nin la yidhaahdo Muxsin. Muxsin iyo magaciisu waa isleeyihiin. Ilaahay dembigiisaa dhaafa. Siida.
So I'm homeless outside Birmingham. I've got a little turtleneck on. I've wrapped the turtleneck over my head. It's like winter. I'm freezing. I've managed to like get the whole turtleneck
Jaakada surka saas loo gashta ayaan madaxa saa usoo gashtay, ayuu yidhi. Banaanka ayaan jiifaa, McDonaldka hortiisa, magaalada labaad ee magaala madaxda labaad ee dalkan Ingiriiska, Birmingham ayaa joogaa. Qabowga dhacayo looma dul qaadan karo, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, xaaladaas ayuu ku sugan yahay.
Like over my whole body and I'm shivering, man. A man called Mohsin, he had approached me and he was seeing me on the floor and said, "What's up?" I said, "Bro, please just leave me alone." I said, "Leave me
Nin la yidhaahda Muxsin oon horey u garanayay ayaa soo dul istaagay, ayuu yidhi. Wuxuuna igu yidhi, "Waa maxay xaaladaadu? See wax kaa yihiin?" Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Niyahow, iga dhammow, xaaladayda waxba kalama socotine, iga dhammow." Oo dadkii isoo agmarayey oo markaas ila hadlayey waxba ugama duwana, laakiin ninkaana Ilaahay ayaa ninkan usoo diray. Muxsin ninkan wuxuu ku yidhi, dhegeyso oo hal kelima ah.
Me alone." He said, "Come stay with me." And I said, "Why, why, why?"
Muxsin wuxuu ku yidhi, "Qabowgan iyo meeshaan dhibaatada ka soo tag oo kaalay aniga gurigeyga imow." Waxaan isweydi ku weydiiyey, buu yidhi Muxsin, "Waaya iisoo wadanaysaa? Ima taqaanid, aqoon fiican iskuma lihin, ninkaan meesha jiifa ayaan ahay, gurigaaga ayaad i geynaysaa." Dadkiina aan meelahan annagoon ku nool nahay aan ku noolayn oo dalkii hooyo jooga, waxaan xasuustaa yaraantii Soomaaliya, haddii ay qof dhibaata ku dhacdo, qof kalea gurigiisa geynaya, meeshaasaa lagu haynaya. Halkan ma jirto, cidna cid guri sooma gashato. Xaafadda jaarka aad tihiin inta badan la isma salaamo, marmar halow la is yidhahda, dad yidhahdana waa jiraan oo fiican, laakiin cidu islama hadasho, isma salaanto, eye contact lama yeesho, la isma caawiyo. Nin walbow nafta, nebiyo ummadda. Muxsin ninkii wuxuu ku yiri markuu ku celceliyey, "Maxaad ii caawinaysaa?" Wuxuu yidhi, "Ilaahay dartii ayaan kuu caawinaya, Ilaahay dartii ayaan kuu caawinaya." Ereyga duxda, nuxurka, macnaha, miisaanka waxa weeye oo barnaamijkaana uu daaran yahay, Ilaahay dartii baan kuu caawinaya. Adigoon Muslim ahayn oo dariiqaa jiifa oo Ingiriiskii oo dhan ku nool ay ku agmarayaan, anuu gurigaan ku geenaya. Waa nin Bakistaani ah oo Muslim ah.
And he says, "For Allah, Allah." And he says, "For Allah, Allah." And that was the first time in my life that from the bottom of their heart, Someone wanted to help me because this
Waana markii ugu horreysay, ayuu yidhi, noloshayda uu qof bili aadan ah uu go'aansaday inuu qalbiga iga caawiyo, isagoon aniga dan iga lahayn, inaan wax u celiyo aan doonaynin, oo aniga markaa jacaylu ii qabo uu doonayo inaan meeshaas ka tago oo dhibaatadaas aan ka baxa awgeed uu ii caawinaya. Waa markii ugu horreysay, weligay celisaas ima caawinin. Gara aabihii waa dhintay, trauma ayuu ka soo baxayaa, waa 16 jir. Wiilkiisi yaraa iyo reerkii waa la kala tegey, gabadhii wiilkii waa qaadatay, waa homeless, qabowga ayuu jiifaa, cid u maciina ma jirto. Sheekadiisuna waa dheer tahay. Wuxuu ka sheekeynayaa Christian inuu ahaa, isku dayay inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo oo odayga kiniisadda Katholiga ah dhinaca kale ka jooga oo dembi dhaafka la weydiisto ama yidhaahda, "Waxaan isku xirayaa silsiladda cirkiga dhulkaan isku xirayaa." Odaygaa yar baad wax u sheegaysaa, laga yaaba adiga inuu kaa dembi badan yahay. Dabadeedna wuxuu Ilaahay buu la hadlayaa, Ilaahay inverted commas ayuu la hadlayaa, dabadeedna dembigaa la dhaafaya. Arrintaasu dembigeyga inaysan dhaafaynin anaaba dareemay. Nin aniga ila mid ah wax u sheeganaya, muxuu idhaama? 9 bilood buu ku dhashay. Booska weyn ee taladu ka go'do ee kun fayakuuna bari qalbiga ayaa ii qaboway, ayuu leeyahay, Islaamka markaan soo galay. Sheekadiisu waa dheer tahay. Waxaan rabaa in aan haatan u gudubno, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, qaybaha kale oo markaas aadka muhiimka u ah oo ninkan uu ka hadlayo. Muxsin waa soo aragnay, videoga xajkana waa noo soo socdaa. Fadlan haddii aad Brit Somali TV aadan horey ugu xirnayn, waxaan kugu dhiirigelinayaa insha Allahu tacala inaad rukumentaan, adigana waxba kuu seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waa kan isagoo hadlaya, dhegeysa markale.
Social media and propaganda and listening to what other people are saying. I was very ignorant and very misguided, and I started to make my own mind up. And I found truth in the Quran for one reason, one reason only. This is where I found the truth in the Quran, where I could say, right,
Propagandada diinta Islaamka lagu hayo iyo waxa social mediaha ka dhacaya iyo waxaasuu kasoo sheekeynayaa iyo siday markaas dadka Islaamka ogaga didinayaan. Laakiin akhrin iyo daraasad fara badan kadib waxaan ogaaday, ayuu yiri, Qur'aanku inuu yahay kii Ilaahay uu soo diray oo mid lamida aysan jirinin. Ninkaanu Ingiriis buu aayad Qur'aana ku akrinaya, isagoo laga yaabo aayaddaba inuusan garanaynin. Idinku waa wada garanaysaan. Dhegeysta waxa uu yidhahda: "Waxaan xaqiiqsaday," ayuu yidhi, "kitaabkan Qur'aanka inuu yahay munazal."
Right, this is authentic, it's the truth. Hafiz, memorization. If someone tried to change the Quran, the Muslim will know. You ask
Qur'aanka muslimiintu siday u xifdiyeen oo muxuu ula jeedaa? Haddii qof muslina uu aayad khalda, mid kaleo garabkiisa taagan baa saxaya ama saxaysa. Lama khaldi karo, baadil dhinaciisa ma yimaado, noociisoo kale ma jiro, lama abuuri karo. Madbacdaha dunida joogo oo dhan iyo reer galbeedku tiknolojiyadda casriga ay gaareen hal aayad oo Qur'aanka lamida ma keeni karaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Xataa hadday gebigoodaba isku tagaan, garab isa siiyaan, iskaalmaystaan. Nebi Maxamed baa abuuroo kasoo guuriya Bibleka iyo Kirishtanka, soo minaan oranin oo technology aan haysanin waagaas? Idinku waa haysataana, bal aayad qura keena, bal aayad barkeed keena, jusna iska badaa, suuratu naacdayna ma gaari kartid. Waayahay, Qur'aanka ayaa iga yaabiyey, ayuu yidhi, sidee muslimiinta u xifdiyeen iyo siday isku saxayaan iyo inaan qof khaldi karaynin. Waxa uu ku leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dhikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejisanay. Ilaahay innaa naxnu nazalna, this bilisaani alcadama, wahal acdamu min Allahi subxaanahu wa tacaala? Allahu akbar.
One Christian to start reciting pages of the Bible, they won't be able to do it. So the love and the passion, the true
Christianka Biblekeenii aan haysanay, ayuu yidhi, mid page hadduu furo dusha ka akrin karaa ma jiro. Wax la xifdiyey habeenaate ma jirto. Waa in baalasha intaa la rogaa, la rogaa, la rogaa oo indhuhu kugu madoobaadaan. Kan wiil yaroo 7 jiraa ku dhahaya: "Halkaa u kaadi, sax maahan, ku noqo." Halkaan mid kalaa subcinaya ole: "Halkaa u kaadi saaxiib, shaqalkaas waa khalada, aayadda iska dhaaf, shaqalkaasaa hoos dhigtay, u kaadi." Ilaahay baa dad gaar ah oo asagu marti qaaday, quluubtooda geliyey, ku xifdiyey, ku waardiiyey. Alla waxaanu ka baryaynaa kuwaas inuu naga dhigo insha Allahu tacaala, uusan xujo nagu noqonin ee laakiin xujo uu noo noqdo. Waxaan rabaa hadalkaas inaan dadku u fahminin inaan anigu ku jiro. Anigu kuma jiro, Qur'aan ma xifdisani, laakiin Allahu jala jalaaluhu waanu ka baryaynaa.
Protectors of the word of God through the Hafiz and the Hafa, and for me personally, it was the Hafiz that give me proof that these people have so much love for this word. This
Muslimiinta ayaa isiisay, ayuu yidhi, xifdinta Qur'aanka inaan ku kalsoonaado, oo ayaga ayaa kasoo qaatay oo kalsoonida ka soo qaaday "Innaa naxnu nazalna dhikra" iyo muslimiintii uu xifdiyo caddayna u arko isbiirsaday barbar ii tuuray, ayuu ku yidhi. Kaaliska arag. Hooyadii maxay tiri markii uu Islaamka qaatay? Waxay tiri, "Waxaad tahay argagixiso, waxaad ku biiraysaa argagixisada." Hooyadiidii dhashay ayaa ka carartay. Gabagabadii iyo gunaanadka ayaanu, daawadayaal, kusii siqanaynaa. Haatan waxaynu aadaynaa isagoo tegay beytka Ilaahay ee barakaysan. Intaana laakiin u gudbinin, saaxiibayaal, aynu xasuusanno qofku siduu u eg yahay marnaba ha ku xukumin. Shalay Cumar bin Khadaab ayuu ahaa kii Ilaahay soo hanuuniyey oo qalbigiisu dhagaxa ka adkaa. Abubakar waad ogtihiin iyo saxaabadii tagtay iyo raggii waaweynaa. Khaalid Ibnu Waliid waad ogeydeen maalintii Uxud wuxuu ka dhigay muslimiinta inuu barbarka intuu gadaal ka soo maray uu korka ka wada jaray, oo xataa kuwii buurta la saaro la yidhaha soo degin inay cagta wax ka dayeen. Haddana Ilahay Islaamka ayuu ku ciseeyey. Marka dadkan kuulaha qaba, dhagaha qaba, waxaan wejiga kula taatuuga, marnaba ha is oranin waa fogaadeen. Raxmadda Ilaahay waa inaanan marnaba ka quusanin, maxaa yeelay raxmadda Ilaahay waxaa ka quusta qof halaagay oo keliya. Dembi kastoo aanu galno, xataa buurta Carafa hadduu leeyahay, Ilaahay wuxuu diyaar noo leeyahay in uu markaa naga aqbalo. Waa ka ninkan oo hadlaya, dhegeyso.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Diintaanu waa diin cid walba soo dhoweynaysa, albaabaduna ay u furan yihiin. Ilaahay diin raxmad oo ku barakeeyey weeye, oo Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay diinta Islaamka markuu ka hadlaya fi suurati Yuusuf uu leeyahay, "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Aynu dadka gaarsiino, dunida aynu la wadaagno. Haddii lagu yidhaahday maxaad aaminsan tahay, hala qarqarin ama Muslim ku dheh, Ilaah baan rumaysanahay. Waa wax lagu faano weeyaan. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono, saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Thank you very much. Allah idin karaamayo. Waa inoo Jumcaha dambe iyo mawduucan oo kale.